Aan ka sheekeeyo waagii waloorada, waxaan ahaa micnaha urur ka mid a ururadii isku hayay talada iyo maamulka waddanka Soomaaliya oo la ohan jiray Ururkii Waxmatarayaasha Soomaaliyeed. Markii dambe oo isteedyada la qaatay oo carrigii state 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 la qaatayna, meeshii oo eber ahaan imid oo bannaanoo ebertii baa laftigeedan iska barakaystay oo Eberland State baan ula baxay maamulka. Hadda waxaan u sharaxanayay xilligan 16-ka oo la sheegayana, haddii waxay dhaaman la helo waa meesheeda, siday haatan tahay hadday kusii socdo musharax baana. Hadda marka anigu waxaan is weydiiyey madaxweyneyaashan faraha badan leh oo hadda Soomaaliya jooga, madaxweyneyaasha hore waa loo heesi jiray. Hadda Maxamed Siyaad oo kale, noolow siiya, noo waarsiiya, nadaadihi siiya, caynaan kahay, waxaasaan maqli jirin. Hal hees ma maqal. Anigu waxaan kaga fiicnahay hadda kuwa jooga horta waxqabad iskaga mid inaan naanu malaynaya. Anaaba waxaan dhagax dhigay ama lacag ba u waayay waddo 10 mitir ahaan magaaladan ka dhex dhigay ayaan hore, laakiin lacagtii baa na soo dhaafiyey.
Dhanka odayaasha gee.
Waxaa weeye markaa anigu horta madaxweynahaasaan ahay, madaxweynaha Everland State baan ka bacdi qaatay. Wax loo heesay oo haatan madaxweynayaashan dambe oo Taiwanka wax loo heesay anigaa la arkay. Taiwan waa micnaha waxaan janaa lahayn, kumeel gaar iyo haddaad maqasho, kumeelsin iyo waxaas haddaad maqasho, waa wax aad celis waxaas waa adigu waa waxaan maaragtay nuxur badan sii lahayn, waxaan tayo lahayn. Aniga marka waa la ii heesay, heeskii baan saaka idiin sheegaya intiinaan oo khiyaara.
Dhaqdhaqaaqa naga yareeya, dhaqdhaqaaqa yareeya, naga yareeya.
Aniga waxaa la igu heesay, waxaa soo haray horta qof waliba wuxuu qabtay baa lagu heesayaa ama lagu gabeeyaa. Kuwan kale waxaan macnaha isweydiiyaa, ma gabagaa qaban waayey, ma heeskaa qaban waayey, ma buraanburkaa qaban waayey, mase dadka Soomaaliyeed baa kala masuugay? Aniga laygala masuugin, golahayga xildhibaanada iyo wasiiradeeda ii heesay. Waxay i yidhaahdeen dal burburay, dadna aan helin, dariiqyadii la wada xiray, laamigoo dukaafada oo aan dan loo gelin, daara aan ka dhoobnay mudanowna daadi, dadkiioo iswada dilay oo aan daawo loo helin, may dabadda yaalyaal oo dugaagu ka hayqaday, aan darajo doonnay mudanowna daadi, ciidankoo dib jiray xalay oo aan dab loo shidin oo aan daryeel helin oo qabiil u kala duman, dawlad aan ku noqonnay mudanowna daadi, ruuxii damiir loo dalka wax ugu yaallana aan dabandabyeynay mudanowna daadi, ka hallawnay dawgoo dululaati qaadne, musuq maasuq doortow, saacaddana la diriirow, badda aan dallaaloon danaheenna gaarree mudanowna daadihi baa annaga waa ku farxa. Maxay hees leeyihiin marka 16-ka? Maxay ugula tartamayaan? Waxqabad isaga mid baan nahay. Ma arag hadda fiiri, dagaalka dalkoo dhan dumiyey wuxuu ka fiday sida intiinaan baa ogtihiin gobollada dhexe. Hadda dagaal baa wuxuu muddo dheer ka socdaa deegaankan. Hadda heerkuu ku socdana wuxuu tegi doonaa cawal dalkoo dhan buu gaaray inuu dabaddana maca u baxo. Hal qof oo ka naxaya ama hal qof oo leh hadal haya oo maca carabkiisa ay ka dhadhamaysa weli ma arag. Ma waxaa la sugayaa marka markuu gobollada tago, degmooyinka tago, guryaha tago oo geed walba galo mayaa la sugayaa? Waxaa weeyaan dadka hadda musharaxiinta ama xisbiyaasha wata iyo ama waxgaradka ah, war nin walbow wixii aad qabataa lagugu qaymayn doonaa, waxaad qabataa lagugu qaymayn doonaa. Hadda aniga waxaa laygu qiimeeyey waxaan qabtay maxay ahaay? Eber. Waxqabadkaygu wuxuu noqda eber, ayadii baa laygu qiimeeyey, waa laygu heestay. Adinkana waxaa laydinkugu heesti doonaa waxaad qabataan. Ka soo bilaaba, ama isim lahaada ama siyaasi lahaada ama xildhibaan lahaada ama xubno hore oo xilal qabta lahaada oo caana, waxaad ka soo bilowdaa guriga asaaskaa laga bilaabaaye. War dadka nabadayntiisa iyo guriga salkiisa ka soo bilaaba oo adeeryaal waxaan idin baranno annagoo idin naqaano markaa xilka isku soo sharaxa. Horta taasna halkaasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray gabay la dera kaa qaad baan saaka raacinaya, intaan waa intaan isla rabay. Annaga dhibaatada na taabatay oo na hadlaysay siyaasi horta marka hore noo keenay. Marka waan gebiyey gabagaas. Marka haddii uu isku aadanaan waayo hayla yaabinina. Wuxuu yidhi in dhaweyd badeeleyda gabay waa anigaan marinay, maankayga waataan ka jaray, mihidiskiisiiyo meeshuu godan ka baxa mawjad baan soo harqinayaa. Soomaalida waxaan la hadlayaa hoday naftoodii, madaxnimo udirir baana dilay aan danteen wadin. Xoolaha dadweynaha markii lagu heshiin waayo.
Midkii ay siyaasadu wataa meelu qaban weydo, markaasuu qabiilooyin iyo beela kiciyaaye. Maxay naga damceen buu dhahaa reerahan kale eh, annagoon mabdu'a uu watay hoos u dhowan xaalka. Markaasaan hub iyo sanad iyo qalabba boobnaaye, markaasaa dagaal qaabdaraa lagu khasaaraaye. Moqolyihii waxaan nahay dabkiiyo qarafka loo doontay, boqolaal kun baa nagaga dhumay muran dhexdooda ahe. Yaan kala xiriirnaa xaqaan leenahaa maqane, mase qayla raac baan ahayn lagu qaraabtaa. Waa tanoo naf iyo maal hungan galabta joognaaye. Guryaheennii baa nooga dumay guriligtoodii, jiingadii alwaaxdii hadday midoobe meelaaday, xaggee lacag ka keennaa? Miyaan shilin bahaynaa? Sii waday waxaan ku meeleeyey dagaalkaana daaneeyadoo dabada dheeraaday. Dantii laga lahaa waa midaan naga dahsoonayn. Dad siyaasi sheeganahayaa gubay dhulkeennii. Wixii hara colaad maalin baa laga heshiiyey. Xoogaaga harayaan marka laysu kaamay, xoogaaga hara isku haya marinini noo taliya. Waa ka bax.